Fanaanadii weyneyd ee Farxiya Kabayare ayaa ka hadashay arrintii islamarkaan Leyla gabadhii la dulmiyey. Bal hadalkeedii ama waxay ka dhahday fanaanada aan soo dhaweeyo arrinta islamarkaana gabadha dulmanaha ah.
Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana ay soo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heeliyaan jecel, oo qaladka inay ma aragtay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heeliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen Mursadaha ugu jiraan dad ma aragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay, iyo hawshu waa ka weyn tahay haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah, oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay, xataa marxuumaddii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la moora duugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidanoo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay, aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, ilma adeernimo meeshaa ka taagan tahay waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeyo la dulmiyo Afrika la geeyo, sida Hana Barandoo kale. Hana Barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymid dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday. Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan, way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ee
Okay, gabadhan fanaanada waxay sheegtay, waa Farxiya Kabayare, in gabdhihii dhibaatada laga soo sheegay ay Leyla ka dacwoonaysay, si gaara habaryarteed ama habaryarahood, in lacaga ay bixinayaan. Oo maxay lacaga ku bixinayaan? Kiiskan gabadha in la burburiya. Waxaa jirta habeen dhexdaasa CK oo aa muuqaalkii soo qaatay.
CK wuxuu yidhi gabadhan ayada maskiin bay ahayd, waa la qarin jiray, waa la dulmin jiray, waa arki jiray buu dhahay, laakiin gabadhan ta u malaynin. Maalin ka bacdi ninkii CK waa isbedelay. Markii la yidhi gabdhahaasi waa qabiil, waa mursamkii lagu isbedelay, wuxuu sheegay gabadha ayada ah in micnaha ay dhibaata aysan qabin, inay ahayd gabar ninkeeda micnaha ku qanacsan oo reer kala dhaqanayso. Imagine, habeen ka hor wuxuu dhahay waa aqaanaa, ma arki jirin, marmar bay cunto noo keeni jirtay, gabar shibanay ahayd, waa iska aamusneyd, waana la qarin jiray. Waxaa arkay Daahir Calasow arrinta gabadhan ka hadlayay maan dhexdaas, weliba si kul uga hadlayay, laakiin dadkaasoo dhan lacagaa lagu xarqiyey, lacagaa la siiyey. Oo maxaa lacag loo siiyey? Kiiska in la burburiya. Uma malaynayey in maanta waa adduun, beri waa aakharo. Qofka maanta nool beri ma noola, sax? In waxa qurux badan hadalka siduu yahay runta looga sheego. Dadka maanta qeylinayaan laba isku jiraan. Dadna way ka go-an tahay oo waxay rabaan in gabadha ayada ah ee maskiinta ah ee la dulmiyey, hooyada ah, ee xaqeeda ay hesho. Dadna waxay rabaan in kiiskaas ay lacag ku qaataan. Si kastay ahaatabo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, Ilaahay waa garsoore. Sidaan filayo, Leyla dulmi way sheeganaysaa, tacaddi way sheeganaysaa, wayna ka muuqataaba. Ilaah baa la jiro. Ilaahay mar hadduu la jirina ma guul daraysanayso. Leyla waxaan leeyahay, haddii arrinta ayada ay wax murug ka qabto, ka seexo, ha ka murugoyn arrinta ayada ah, xaqaadii waa ay helaysaa. Maalin dhexdaas ah waxaa xusid mudan in Leylo habaryarteed ay sheegtay in Leyla aysan Ingiriiska weligiis aysan tegin. Maalmahan markaad aragto dadka tirada badan ee arrinta gabadha ka hadlayaan, maxay sheegeen? Gabadhaas inay Yurub ku dhalatay. Dadka qaar waxay dhahayn Holland bay ku dhalatay, dadka qaar Ingiriis ku dhalatay, laakiin Yurubna way tagtay, Ingiriiskana sidoo kale way tagtay. Macnaha Hollandna way tagtay, Ingiriiskana way tagtay. So marka cadeymaheedii baa la keenay. Habartaas maalinta koowaad been bay sheegtay. Hadda waxa la isku hees waxa waaye gabadhan Liila ah waxbay ka been sheegtay. Qof sax hadal dhan oo micnaha hal sac ah waxaa laga in wax iska dabamaraan, laakiin in micnaha xaq uu ka maqan yahay taama been ba oo may. Mid kale oo meesha ku jirta waxa waaye, Liilo sharcigeeda keliya lama gadanin, xitaa waalidiinteeda waa la dilay. Waxaa la yidhi Liilo hooyada isbitaal bay aaday, kadibna waxaa la sheegay in micnaha ay dhimatay. Qaar ka mid ah qoyskeedii oo ay gabadhan Caashaha ku jirto hadda micnaha laga sheeganayo, waxaa la yidhiba gabadhii takhtarka marka u tagtay isbitaalka ku dhimatayo waa la duugay. Farmashiintee ku arag intuu qof micnaha ku dhinto, isla ninka farmashiyaha iska lahaa intuu qofkii marxuumka intuu qaado aasayo. Waa arrin runtii ugu ah waa taa. Marka ayada ah micnaheedu waxa waaye waxaa jira waxyaalo tira badan oo been abuur ah oo waxba aan ka jirin, laakiin xaqiiqada dhabtaa way imaan doontaa. Halna idinku bishaareeyo dadka kiiskan daacadda ka ah ee gabadha taageersan. Gabadha ayada waxaa la soo xiriiray safaarada aad tiro badan. Waqti xaarikan waxaa u socdaa maamooyinkii dhibaatada ama dulmiga geysteenna si toos ah waxaa lagu furay dacwo. Intaas ayaan idinku hambaleynayaa. Intaas saaxiib aan muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bali dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, anigoo Masriya waxaa idinka tegayaa saaxiib sidaa iyo amaano Allah.